Iyada oo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee doorashada dalkan Maraykanka ayaa madax kala duwan ay booqanayaan magaalooyin kala gedisan sidii xisbi walba uu u hanan lahaa guusha. Xildhibaan Keith Ellison ayaa booqday magaalada St. Cloud si uu taageero ugu raadiyo musharaxiinta u taagan xildhibaano iyo kuraas kala duwan ee magaalada St. Cloud. Ugu horreyn, xildhibaan Keith Ellison oo ay la socdeen madax kala duwan sida DFL Regional Director Maxamed Sheekh Cabdi iyo musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga waxa ay booqdeen suuqyada Soomaalida sida Muqdisho Mall iyo Somali Village. Waxa ayna halkaa kula kulmeen odayaasha iyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyaga oo ka codsaday maalinta doorashada inay codkooda siiyaan musharaxiinta DFL-ka. Waxa ayna dhankooda ballan qaadeen in ay ka shaqayn doonaan danaha dadka Soomaaliyeed. Waa kan DFL Regional Director Maxamed Sheekh Cabdi oo nooga warramaya madaxda soo booqday magaalada, waxa uuna yidhi:
Bismi illah, alxamdulilah. Magacaygu waxa waaye Maxamed Sheekh Cabdi. Waxaan joognaa maanta magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Waxaana soo booqday Keith Ellison oo ah xildhibaan ama congressmankii ugu horreeyey ee Maraykanka ee Muslim ah ayaa maanta wuxuu nagu soo booqday magaalada tan. Keith Ellison booqashadiisu waxay ahayd laba siyaabadood. Labadaas waxaa ka mid ahayd mid inuu u ololeeyo xisbiga Dimuqraadiga uu kamidka yahay, nimanka House of Representativeka ama wakiilka u ah u noqon doona oo maaragtay St. Cloud ka soo jeeda ama District 14 ka soo jeeda, inuu u ololeynayay oo magacyadooda la kala yidhaahdo Zach Dorholt iyo Eric Putnam iyo senateka ninka u cararayo la yidhahdo isaguna Dan iyo David Schneider oo isna US Congress u cararayo. Intaba Keith Ellison oo kusoo wareegay xaafadaha ama maaragtay businessyada St. Cloud ee Minnesota ama East Africanka ay gaar u leeyihiin kula soo wareegay, taas uu ku boorinayo waxyaalo badan oo kamid a inuu mar walba garab taagan yahay wixii dhibaato ay la soo kulmaan, iyaguna ay u codeeyaan meeshii ay danta ugu jirto, ayuu Keith Ellison maanta ku booriyey jaaliyadda Soomaalida ama East Africaanka ee ku nool St. Cloud. Waxaa kaloo Keith Ellison iyo tiimka ay nagu soo booqdeen jaamacadda ku taala St. Cloud State University, taas oo ardayda jaamacadda ama student association ay ku soo dhoweeyeen oo ay ka hadleen doorashadu qiimaha ama ay leedahay iyo ardayda inay codeyso, ay u codeeyaan danahooda u codeeyaan, taas oo ay kamid tahay maaragtay tuitionka iyo waxyaalaha la kulmaan ardayda laftoodu, inay iyaga laftooda ay la challenge gareeyaan oo ay maaragtay kuwii danahooda u wada ay u vote gareeyaan. Taas waxaa Keith Ellison u dheereyd inuu xafiiska Central Democratic loo yaqaano ee ku yaala St. Cloud uu soo booqdo, taasoon aniga shaksi ahaan meelaha aan mas-uulka kamid ahay ay kamid tahay. Aad iyo aad ayaan booqashada Keith Ellison ugu farxnay inuu maaragtay nagu soo booqdo St. Cloud area.
All right, but let me tell you this. Zach Dorholt, Zachary Dorholt, is a good man. I believe in him. He stands for including everybody. He's against this discrimination, the Donald Trump message. And his opponent says nothing, right? Now, Eric here is also running. And so we needed both of these gentlemen. So we just want to say thanks for being hardworking, making jobs. He has 40 jobs. That's a lot.
That's incredible. Yeah.
Yeah, that's.
And they provide a lot of good services to the people I work with.
Yeah.
So, yep.
Sidoo kale Zachary Dorholt waxa uu u tartamayaa xildhibaan degmada 14aad qaybteeda B. Zachary ayaa ku booriyey dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan soona baxaan maalinta codaynta, waxa uuna yidhi:
Hi, I'm Zach Dorholt, candidate for state representative in House District 14B here in St. Cloud, Minnesota. We just visited some students in other areas with U.S. Congressman Keith Ellison, whom I'm very grateful to have his support in this election. It's not, it's about 4 days away, and if you don't know where or how to vote, I encourage you to ask your friends, visit mnvotes.org, and share with your friends how and where to vote. It is important. We are all in this together, and I believe that there's strength in diversity. And when that strength shows up, our communities do better. When we all show up, we all do better. So visit mnvotes.org, get your friends, get out and vote. Send us an email, zacharydorholt.com. We'll help you get connected with rides or whatever it takes to get you where you need to do to express your right. It is your right.
Hi, my name is Eric Putnam. I'm running to represent District 14A in the Minnesota State House of Representatives.
14A is the southern half of St. Cloud, that's Waite Park, and the Westwood area, all the way down to St. Augusta. My day job is I'm a professor at St. John's and St. Ben's, where I study citizenship and diversity and bringing people together and the skills of citizenship, like argument and debate, those kinds of things. I've done that for 20 years. But now I want to get involved in politics to have a bigger impact and have some bigger influence on the way we live our lives here today, which is incredibly important. St. Cloud, as I see it, is in a moment of transition. We can go one way or we can go the other. We can choose division or we can choose unity. And so this is a great moment for us all to come together and make the right choice. Now, we're incredibly lucky today to have a visit from Congressman Keith Ellison. Brilliant man, wonderful energy. What we did is we went around to lots of different areas. We visited some places in the East African communities in St. Cloud, and now we're at St. Cloud State University, where we just had another great opportunity to learn from him.
8-da bishan ayaa doorashada guud ee waddankan Maraykanka ay dhacaysaa, iyadoo musharaxiinta madaxweynenimo ay aad isugu dhow yihiin qiyaasta ay sheegeen saxaafadda kala duwan tan gobolkan, waxaana tartan culusi ka dhexeeya labada xisbi, xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, siduu mid walba u heli lahaa aqlabiyadda baarlamaanka. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.